Maanta waa maalin Jimco, waxaana laga yaabaa inay tahay Jimcihii u dambeysay ee bisha Ramadaan. Sidaa darteed, walaalkii aan jeclahay iyo walaashay qiimaha badan, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr arrimood loo baahan yahay inaad samaysid saa aaga faa'iidaysatid Jimcahan. Khayr Allah ku siiya. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalayaal, meel adduunka aad ka joogtaan, waxaa idinku islaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waa maalin Jimco, waana 23-ka bisha Shacba, bisha Ramadaan. Jimcaha soo socoto ama 30 waaye ama ciid waaye, Allahu aclam waxay noqonayso. Jaaniska ugu dambeeyay inay tahaa laga yaabaa jimcahan oo bisha Ramadaan, maalin Jimco oo ku jirto saaca mustajaabo, adigoo sooman oo ducadaada la aqbalayo. Waa maalin qiimo badan. Sidaa darteed qof walba oo annaga naga mid eh waxaa ku taagan wuxuu jecel yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr arrimood. Haddaa wada samayn karta kulligooda wada samey, haddaada wada samayn karin intaa ka awoodid samey, ma badnee. Arrinta ugu horeysa oon kula dardaarmayo maanta inaa samaysid, 100% samaysid, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli nebigaaga, carabkaaga maanta ha ka qoyanaado salliga nebiga. 1000 mar sameey, 2000, 5000, 10,000, intaad awoodid salliga nebiga badi maanta. Khayr Allah ku siiyo. Lana nebigeenaba naga dalbaday, wuxuu yidhi habeenkii Jimcaha soo gelayso iyo maalinta Jimcaha salliga badiya. Taas waa kaa kula dardaarma. Ama gaarigaaga wado, ama gurigaaga joog, ama shaqadaada ku jiro, waxaa gacan ka samaynaysid maaha, waa waxaa carabka dhuhaysid dheh. Khayr Allah ku siiya ee badi. Arrinta labaadaan kula dardaarmayana waxaa waaye, maanta markaa casirka masaajidka kusoo tukatid, meeshaada iska fariiso, adkaartaada aqriso, Qur-aankaaga aqriso, istikfaarta badso, ducadana badso. Ducooyin qaaraan kula wadaagi doonaa, ducadana badso. Intaa meesha joogtid ha ka bixin maanta. Saa samey. Hal maalin dhowr saacadood inaad masaajidka fadhiisatid ood Ilaahay ugu dhowaatid waa arrin qiimo badan oo samayn kartid waaye. Sameey arrintan, ma adka wallaahi. Casirka markaad tukatid iska fadhiisa masaajidka. Gabdhaha hoosha leh ama ragga shaqaynayo oo aan fadhiisan karin maxay samaynayeen? Carabkaaga ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay, salliga nebiga gaar ahaan aad u badi. Arrinta saddexaad oon kula dardaarmay maanta oo Jimco ah, ducada badso walaalow, aad u badso ducada. Ducada ugu fiican oo ku duceysanaysid ha noqoto: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducada badso, gacmaha kor u taag, Ilaahay subxaanahu watacaala tus inaad rabtid in laguu dembi dhaafo. Qalbigaaga xaadir ha noqdo, weysayso, qiblada u jeeso, xamdiga Ilaahay ku bilaaw, alxamdulilah dheh, salliga nebiga ku xiji. Intaas markaa samaysid kadib duceyso, Carabi ku duceyso, af Soomaali ku duceyso. Ducooyin qaarkoodan kula wadaaga, dhowr duco oo gaagaabanay, si fiican u dhageyso. Ducada ugu horeyso: Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducada labaad: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ducada saddexaad: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducada afaraad: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ducada shanaad oon kugu soo gabagabaynayo waa duco aada u qiimo badan oo jumlo kuu keenaysa, kuu aruurinaysa ducada waaye: Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Shantan duco iyo ducooyinkii hore aga soo sheekeynay, ducooyinkaas ku dadaal, kheyr Allah ku siiyo. Fadlan maanta ka faa'iidayso nicmuu Ilaahay ku siiyey waaye Jimcaha inuu ku soo gaarsiiyey oo bisha Ramadaan ku jirto. Kheyr Allah ku siiyo. Markaa ka faa'iidaysatidna bakhiil ha noqonine, walaalaha kale usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, dembigayga iyo kaaga Allah dhaafo, Leylat Alqadr Allah na waafajiyo. Allahuma aamiin.
Fadlan walaalaha kale lasii share garee. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.